Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay guurkii. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: waxaramuu min alridaaci waannasab.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wasidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay guurkii. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: waxaramuu min alridaaci waannasab. Waxaramuu, culimmadu waxay xaaraantinimeeyeen, macnaa ay caddeeyeen inuu xaaraan yahay, min alridaaci xagga nuugmada, wanasabi naas wada jaqidiya xagga nasabka, laa waladan almaxaarima, yacnii dumarkii qaraabadaha bay xaaraantinimeeyeen, laa waladan mid may xaaraantinimaynin yadkhulu gelaya filcumuuma xagga cumuumada iyo adeerada iyo eddooyinka, ow waladilkhu'uula ama kii xagga abtiga iyo habaryarta gelayey, khuuladii almacluumati ee la ogaaye la garanayey. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa dumarkii guurkoodu xaaraanta ahaa calaa ta'biidi. Waa laba qayboodoo qaarna waa mu'abbad taxriimkoodii oo weligood ma guursan karo, nasabna waa ka yimaadaan, nuugma iyo naasshaqidna waa ku yimaadaan. Dumarna waa mu'aqadoo waa mudda uun. Markaa wuxuu inoo soo horraysiiyey kuwii mu'abbadka ahaa. Mu'abbadkaa marka la dabdinayo laba daabit bay fuqado, mid Abu Isxaaq Alasfaraayini baa leh, waa waxoogay buu yar adagi, wa taxrumu calayhi usuuluhu wa fusuuluhu wa fusuulu awali usuulihi wa awalu kulli faslin min kulli aslin bacdah, saas ayuu idhaahdaa, wa awalu faslin min kulli aslin bacdahu. Markaa usuushu waa hooyooyinka, fusuushuna waa hablaha, fusuulu awali lusuul waa walaalihii iyo walaalu hablahay sii dhaleen, wa awalu faslin min kulli aslin bacda alasli alawal waa eddooyinkii iyo habaryarihii. Midna waa mid labaad oo waxaa leh Abuumansuur Albaqdaadi ardaygiisibaa leh, waana kay xoojiyaan ee naadimkuna imika uu maray, oo waxay dhahen: taxrumu nisaa'u alqaraaba ilaa man dakhala fii ismi waladi alcumuuma oo waladi alkhu'uula. Dumarkii qaraabada oo dhammi waa xaaraan ciddii hoos gashay magacaa eedda iyo adeer ama abti iyo habaryar. Waxa ay adeerradu dhaleen ama eddooyinku dhaleen ama habaryar iyo abtiyaashu dhaleen mooyaane, dumarkii kale qaraabada ahaa waa xaaraan. Waa tii baanu markaa inoo sheegay oo dee hooyooyinkii iyo hablihii iyo walaalihii iyo walaaluhu kuway sii dhaleen iyo kuwaasay markaa noqonayaanoo. Markaasaa wuxuu yidhi waxay xaaraantinimeeyeen xagga nuugmada iyo xagga nasabka dumarkii maxaarimta oo dhan, waladkaa iyo ilmaha yacnii dee gelaya xagga cumuumada ama khuulada macluumada ee la yaqaano gelaya mooyaane. Marka waladulcumuumana hadda waladkana dee waxaa laga wadaa markaas dee ruux dumarana markaa xaggeeda haddii laga eego dee inankii baa ka xaaraan noqonaya, haddii xagga inanka la eega inantii baa ka xaaraan noqonaysaa. Waa adeerada iyo eddooyinka. Khuuladuna waa akhwaashiiyo khaalaadkii kuwii ay dhaleen wo haba fogaadaan, kuwa iyaga waa bannaantay guurkoodu, laakiin dumarkii qaraabada intii kaleen ahayn kuwa waa xaaraan. Waxaana waa salaadee aayadda qur'aanka Ilaahay tilmaamay: xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum. Ilaahay uu halkaa toddoba dumara uu ku xaaraantinimeeyey.
Oo markaa hooyooyinkii iyo hablihii iyo walaalihii iyo walaashu hablahay dhashay, walaaluhu hablahay dhaleen, habaryarihii, eddooyinkii. Balse xadiidkiina wuxuu yaxrumu min alridaaci maa yaxrum min alwilaada, xagga nuugmada waxaa ka xaaraantinoobay wixii xagga nuugmada wixii wilaadada ka xaaraantinimoobayey ama min nasab. Xarimuu min alridaaci maa yaxrum min annasab. Taas ayuu inoo sheego intii ugu horraysay. Wa xaramuu waxay xaaraantinimeen culimmadu min alridaaci, ridaaci xagga nuugmada iyo wanasabi. Waxaa tidhi almaxaarima, jamiica almaxaarim, dumarkii maxaarimta oo dhan, laa waladan, halaasay ku cadfaysa, laa waladan maya xarantay yadkhulu gelaya fi lcumuuma xagga cumuuma eedooyinka iyo adeerada, oo waladi alkhuula ama abtiga iyo habaryaraha waladkoodii aan ahayn, khuuladii almacluumati la yaqaanay ee la ogaa. Wa min sahaaratin bicaqdin xarima sawjaada farcihi wa aslin qadnama wa ummuhaati zawjati tuclamu wa bidukhuuli farcuhaa muxaramun. Wuxu uhi wa min sahaaratin xididnimo darteedna xarrim waxaad ku xaaraantinaysaa bicaqdin, caqdi waxaad ku xaaraantinimaysaa zawjaati farcihi, faraciisu xaasaskiisii, wa aslin wa sawjaati aslin, asal xaasaskiisa, asligaasoo qad namaa ay qad intasaba ilayhi uu nasab sheegtay. Wa ummuhaati zawjatin, zawjo iyo xaas hooyooyinkeedna xaaraantinimee ituclamu marka la og yahay. Wa bidukhuuli, waxarrim bidukhuuli ama wa bidukhuuli la aqalgelidna farcuhaa faraceedu waa muxaramun lagu xaaraantinimeeyey. Markuu labadii sababood ee hore ee taxriimka mu'abbadkaa keenayey oo nasab iyo ridaaca ayaa halkana sababkii saddexaad oo musaahare ah iyo xididnimo wixii ku xaaraantinimoobayey ayuu inooga galay. Wuxuu leeyahay sheekhu xididnimada waxaa ku xaaraantinimooba bicaqdin, bimujaradi caqdi, marka meher uun dhaco, walow mucaamalaba yaanay sii raacine, caqdi hadduu dhaco waxaa ku xaaraanti noqonaya sawjaati farcihi, faraciisii iyo cidduu sii dhalay, inankiisii, inanka inankiisii, inankiisii, ruuxii dumar ahaa iyo caqdi ugu dhacay, walow yaanay isba arkinbe, waalidkii waa ka xaaraan. Ama naaskiisa mid jaqay ha ahaado oo caanihiisii jaqay, gabadhuu irmaaneeyey jaqay, ama tii uu markaa dee isagu ilmihii u dhalay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baa ilahay yidhi wiilashiinna dhabarkiinna ka soo go'ay dumarkii ay guursadeen. Kii uu dhabarka ka soo go'ayna uu markaa ishaleeshiye baa meesha lagu saarayaa. Waxaa kaloo ayana caqdi ku xaaraantinimoobaya musaaharada iyo xididnimada zawjaati aslihi, asalkiisa xasaskoodii, aabbihii, awowgii, awowga awowgii, dumarkii ayana uu caqdigu ugu dhacay, nasab iyo ridaac midkii doona wuu kugu ahaadee, isagana waa ka xaaraan farci. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, Ilaahay baa yidhi ha guursannina waxay guursadeen aabbayaashiin ee dumar ah, taasina waa xaaraan. Waa laba. Markaa wa aslin qadnama, qadnama ee intasaba ilayhi uu faracani u nasab sheeganayo. Wa aslin qadnama ee qad calaa kor noqday oo sarreeyana waa la yidhi, ayana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo ayana dumarkii musaharada ku xaaraan noqonaya oo muhaadi zawjatin, zawjada iyo xaaska hooyooyinkeed, hooyadeed, eddadeed, ee waxaan ayaydeed, ayaydeedii kale waa xaara. Id tuclamu marka la og yahay dee inay hooye nasab ama ridaac tahay, ama id tuclamu marka la og yahay ee caqdi saxiixa dee uu ku dhaco. Markaa hooyadii waxay ku xaaraan noqonaysaa haddii inantiiba caqdi ku dhaco. Wa ummuhaatu nisaa'ikum, Dumarkiinna hooyooyinkood baa laydinka xaaraantinimey. Maxaa la wabidukhuuli farcuhaa muxaramun. Hadday is arkaan hooyadii oo hooye uu guursado oo uu isla markaa caqdi ahayn la aqal galo, inanteediina markaasay xaaraan noqotay. Laakiin hadduu islaanta guursado oo caqdi ugu dhaco, asoon jidhkoodu isgaadhin inay kala noqdaan, inantii hadday isafgartaan waa guursan karaa. Ee waxay macnaha hooyadu waxay ku xaaraan noqonnimowdaa inanta hadduu caqdi ugu dhaco ninka, yaanay is arkinba inantee, mar hadduu caqdi ku dhacay hooyadii waa xaaraantinimowda. Laakiin inantu waxay xaaraantinimowda marka uu hooyadeedu la aqalgalo. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum alatii dakhaltum bihin fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum. Ilahay wuxuu leeyahay rabaa'ibtaa ay dumarkiinnu dhalayna dhabihiinna ku sugan. Macnaha dhabihiinna ku sugani maaha qayd saaraya oo inanta aad hayso maa xaaraana, tii meel kale ku soo kortay xaaraankaa maaha. Ee waa lilghaalib oo had yo goraale hablaha dee ay ruuxa dumar inantay wadato dee way soo raacdaay oo inan dhabtaada ku jirto oo aad soo korisay weeyaan ayay ka dhigantay. Ee laakiin hooyooyinkood la aqalgasheen, haddaydaan hooyooyinkood la aqalgelin dhib idinkama haysato. Marka waxaa la yidhaahdaa alcaqdu cala albanaati yuxarimu albanaat, alcaqdu cala albanaat yuxarimu almuhaat, waddukhuulu bilmuhaat yuxarimu albanaat. Waa isweydaan. Alcaqdu cala albanaat, hablaha hadduu caqdi ku dhaco, yuxarimu alummahaat, hooyooyinku xaaraantinimeeya. Wadukhuulu bilummahaat, la aqalgalka hooyooyinka la aqalgala, yuxarimu albanaat, hablihii ayuu xaaraantinimeynaya. Leanna waxay yidhahdeen culamadu xikmadda kale ku jirtaa, inan markaad guursato isla habeenkiiba waxaad u baahan tahay islaantii inaad u tagto oo aad markaa bal sidii inanta laguu soo wareejin lahayo sidii aad u aqalgeli lahayd aad ka wada tashaan oo ka wada xaashaan. Dee markaa haddaanay caqdigaaba ku xaaraantinimoobin, dee si aad ula xidhiidhi kartaa? Lama xidhiidhi karto, ruux ajnabiya bay kaa noqonaysaayo dee aanad uma soo geli karin. Isla markaa aad caqdiday ayay maxaarimtaadii ka mid noqotay, weligaana dibna uma guursan kartid. Wa min sahaaratin, xididnimo darteed, bicaqdin, bisababi caqdin, xurrima waxa lagu xaaraantay ama xarima, ay xarim waxaad ku xaaraantinimaysaa zawjaata farcihi, faraciisa xaasaskiisii, iyo Asli wa zawjaati aslin, asal xaasaskii, qadnama asal kaasoo uu nasab sheegtay ama kor noqday. Wa ummuhaati zawjatin, zawjo iyo xaas hadle hooyooyinkeedna xaaraantinime, id tuclamu marka loo geeday inay hooyo tahay aan laga shakisanayn. Wa bidukhuuli, dukhuul iyo la aqalgal, hooyadii lala aqalgalayna, farcuhaa faraceedii iyo inanteedii iyo wixii ka sii farcaya muxaramun la xaaraantinimeeyey. Yaxrumu jamcu imra'atin wa ukhtiha aw camati almar'ati aw khaalatiha. Yaxrumu waxaa xaaraanaya jamcu imra'atin, haweenay kulminteed, iyo wa ukhtiha walaasheed, aw camati almar'ati, jamcu lmar'ati wa cammatihaa, haweenay iyo habaedadeed, aw khaalatihaa ama habaryarteed. Dumarka aynu soo sheegnay kuwii ay sii dhaleenna iyaguna waa la mid. Iminka walaasha inantay dhashay, inanteedu tay sii dhashay, tay sii dhashay, waxaa isaa isu tihiin baa isu tihiin. Maalin dhaweyd baa waxaa la weydiiyey, nin baa waxay yidhaheen wuxuu doonayaa inuu nooga soo doonay inantu abtiga u ahaa inanay dhashay, inantu abtiga u ahaa eeg inantay inantan walaashii baa tan dhashay, tana walaashiiba u ayeeye ah, isna awow buu u yahay, tay sii dhashay ta shanaaday sii dhashay baan guursan karin, waxalla wixii ayada ka soo tafirin ma guursan karo. Markuu sheekhu inooga soo warramay muxaramaadkii kuwii mu'abadkaa, kuwii markaa ku xaaraantinimoobayey nasab ama ridaac ama musaaharo, ayuu halkana wuxuu inoo gelayaa kuwii taxriimkoodu aanu mu'abadka ahayne muwaqadka u ahaa. Wuxuu udhi waxaa xaaraan ah in la isu geeyo oo caqdiyo meher la isugu geeyo ruux dumara iyo walaasheed, ruux dumara iyo eddadeed, Ruux dumara iyo habaryarteed. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Ilahay wuxu uhi waxaa laydinka xaaraantineeyey laba walaalaa inaad kulmisaan. Nebi Maxamedna sala allahu alay slam wuxuu uhi laa tunkaxu almar'atu calaa cammatiha, haweeney eedeed laguma guursado, wala alcamma calaa binti ukhtiha, eedena walaasheed inantay dhashay habaryarka u ahayd laguma guursado, wala almar'a calaa khaalatiha, haweeney habaryarteed looma geeyo laguma guursado, wala alkhaala calaa binti ukhtiha, la alkubra cala suqra wala suqra cala alkubraa. Abu Daawuud iyo kayrkii baa xadiidkaa warinaya. Waxaana uu ku cileeyey weliba sida Tabaraani markaas uu soo warinayo, innakum idaa facaltum daalika qatactum arxaamahunna, yacnii arxaamtu ay qaraabadii ka dhexaysa ayaa jarteen. Waayo yacnii isla guursigan iyo isu keeniddani daraad baa la yidhaahdaayoo colaad baa ka imanaysa oo khilaaf iyo muran iyo iscolaadi baa dhex maraysa. Dadkana dadkii dadka isugu xigay ee qaraabada iyo raximnimadu ka dhexaysay weeyaan, sidaa daraaddeed baa loo diido loo xaaraantinimeeyey. Waanay dhacdaa hadda dadka dhexdeenna, waan aragnay nin magaalooyinkan galbeed ay u deggan tahay gabadhi oo inan markaa eedda u tahayna markaa meelahan beriga ku guursaday, waan aragno, waa naloo sheegay. Markaa jahligu waxyaalo badan ayuu keenaa. Ogabay markaa tani maaha mu'abbade, dee intaad inanta qabtaan bay walaasheed kaa xaaraantay, waa ta dee xigsiisan lagu siinaya hadday dhimato ama haddaaba kala tagtaanba. Eeddadeed iyo habaryarteedna waa la mid. Intaa aad tan qabtaa unbay xaaraan kaa tahay mooyaane, inta kale waad guursan kartaa oo wax dhibi kuma sugno. Yaxrumu waxaa xaaraana jamcu imra'atin haweeney iyo wa ukhtihaa in la kulmiyo, guur lagu kulmiyo, aw cammati almar'ati haweenayda eeddadeeda aw khaalatiha ama habaryarteed in iyadana guur lagu kulmiyaana iyaduna waa xaaraan. Wa biljunuuni waaljudaami waalbaras kullu min azawjayni in yakhtar khalas karadqiha aw qaranin bikhayrati kamaa lahaa bijabbihi aw cunnatihi. Wa biljunuuni waali iyo waljudaami xanuunkaa judaamka la idhaaho, waalbaras iyo barastii, kullun mid la arko min azawjayni labadiis qabay ka mid ahi in yakhtar hadduu doorto fasakh khalasa waa fakaraya, ka radqihaa aba ayadii oo xubinkii taranka uu hilib gufeeyo aw qaranin ama lab ay gubayso bikhiiratihi, wayahbutu fasqu bikhiiratihi, fasaqina wuxuu ku sugnaanaya doorashadiisa, kamaa lahaa kama yahbutu lkhiyaaru lahaa si ugu sugnaanayo bijabihi xubinkii tarankaba haddii laga jaro ow cinnati ama uu dee ciniinba noqdo iyo howlgab. Halkan waxau sheekhu inooga gelayaa waxyaalaha khiyaaru nikaax keena, yacnii guurka uu ninkii kaga fasakhan kara ama haweenaydii ay kaga fasakhan karto. Wuxuu inoo sheegay dhowr arrimood, saddex mushtarag ahoo ka wada dhaxeeya, laba ninka u gaariyo laba haweenayda u gaara. Markaa wuxu uhi sheekhu junuun iyo waali, walow mid googo'ayaba ha ahaatee, oo qofkii uu waasho. Waalidana waxaa lagu gartaa qofku inaanu ficil iyo hadal xidhiidhsan midnaba lahayn. Maskaxdanaa kaantaroosho bini'aadmiga, waxaad odhanayso maskaxdaad kaga fikirtaa, waad u fiirsataa, hadal isku toosan ayaad tidhaahdaa, xilligaad doontaad joojisaa, xilligaad doontaabaad bilowdaa, halkaad muraad iyo danu leedahay baad u socotaa, waad ka joogtaa, waad ka noqotaa. Laakiin waalida hadday maskaxdu khalqasho maxaa lagu yaqaanaa? Hadalkuna inuu iska hor iyo daba yimaado oo bari iyo galbeed kolba geesu kaco, ficilkuna inaanu marna xaggaa ku dhaafo, marna xaggaa ku dhaafo, marna halkaa u socdo, meel alyaali meel u socdo, meel u ka jeedaa midnaba aanay jirin ayaa waali la yidhaahdaa. Dee waana waxa ugu muhiimsan ee Nicmooyinka ugu waaweynee Ilaahay bixiyaabuu caqligu ka mid yahay. Dee aafadu way iskaga timaadaa mararka qaarkoodna bini aadmigu isaga dee isu keena, oo dee mukhaadaraadka iyo maandooriyayaasha ayaa tagsiiya, oo qaadkan maanta aynu daldalanayno ayaa ka mida waxyaalaha caqliga waxyeeleeya. Bal mid waalanoon qaadsan adigu arag, mid waliba waa sitaa, mid waalanoon qaadsan arki maysid. Mid walba marka la qabto ee la yar xidho ee meelahan xarumaheennan lagu xidho, dabeetana wuu bogsanayaa. Halkaa marka lasoo yarasiya wax la siiyo, dee wuu bogsanayaayoo kii Ilaahay markaa dee uu khayr iyo wanaag la damcayna dib ugu noqon maayo. Dee kii kalena halkii unbuu waalidii miisaska lagu ibinaye, waalida 6 dheh, waalida 4 dheh, iminka waa waalida 50 dheh, waalida 30 dheh, waalida $20 dheh. Hadduu markaa halkaa waalidii ka iibsana, dee halkiisii buu ka miisayaa. Markaa waali waljudaam, judaamkuna waa cudur isaguna halis ah oo jidhku markaa casaanayo, kadib madoobaanayo, kadib soo daadanayo. Waa xanuun markaa aad ugu badan dowladahan jaarka, xarumo waaweyn oo markaa lagu xanaynayo, innagana marka qaarkood ina soo galaa. Barasta oo markaa caddaansho markaa jidhkii uu caddaanayo oo dhiiggii uu ka tegayo. Saddexdaa kullu min azawjayn in yakhtar khalas. Haddii markaa uu ku yimaado ninkii ama haweenaydii ku yimaado, kii kale wuxuu leeyahay guurkii inuu ka fasaqdo, walow isaga laftiisu waxaasoo kale ha lahaadee, le'anna qofku waxa ku yaalla kama yaqsoodo, laakiin waxa cid kale ku yaalla uu ka yaqsoodaa. Markaa labadoodaba markaa garanay haweenayda iyadoo furiin dee ma awoodaysa, laakiin ninkii maxaa markaas ugu jira? Dee waxa weeyaan cadadkii dalqaduuna fasaqan kaga nuqsaami maayaan, midlaaqna markaa loo xisaabin maayo, oo isagana faa'iidooyinkaasi ugu jira. Waxaa kaluu sheekhu inoo sheegay laba markaa ninka isagana haddii haweenay ku yimaadaan uu xaq u leeyahay inuu fasaq kaga qaato, oo waxaa ka mid ah radqi iyo qarni. Ka radqihaa, radqi waxa weeye in maxalkii jibaacayo xubinkii taranka uu hilib daboolo ama gufeeyo. Qarankuna waa inay lafigufayso, waa wax dhaca, isaguna khiyaar iyo door buu yeelan karaa. Haweenaydii iyadu maxay khiyaar markaas iyana ay ku yeelanaysaa? Dee haddii ninkii belaba hesho xubinkii tarankaba laga jaro, meelaha xabadaha wiifli dee qaar ay markaa gemka siiyeen baa la arkaa, markaa dee khiyaar bay yeelanaysaa iyaduna. Wa cunnatii hadduu markaa isaguna ciniin noqdo, howlgabuu noqdo, waa wax hadda markaa iyaduna iska badanoo cuntooyinkan xun iyo waxyaalahan iyo dawooyinkaa la isticmaalayo ayay markaa ka timaadaayoo isagoo xubinkii iska saliim yahay in haddana markaasuu howlgab noqdo, xagga maskaxdana way ka timaadaa, taasina way dhacdaa. Markaa iyadana khiyaar iyo door ayay leedahay. Waxaanay markaa u deliishanayaan xadiid Imaam Axmed iyo kayrkii warinaya, ruux dumar ah ayuu nebigu guursay, walow xadiidka markaa dacfi uu ku jiro. Markaa meelahaasu markaa caddaan uu nebigu kaga arkay, markaa sidaasuu markaa reerkoodii uu ugu celiyey. Cumar bin Khadaab baa markaa isagana waxaa ka ansaxday inuu ninka door siiyey hadduu markaas junuun ama judaam ama baras uu ku arkay. Intan kalena ayadana waa looga qiyaaseen, waana wax maqsuudkiiyo ujeeddadii nikaaxa dee laga lahaa dhimaya ama bilkulliyatiba tagsiinaya. Waana waxa dee markaaba calalfawrahoo waa in markaa si degdega markaa dee loo sameeyo wixii aan ahayn markaa cunnada. Hadduu markaa ninku dee intuu shaqeeyey gadaal howlgab ka noqdo, isaga waxaa la yidhaahdaa dee bal waa sanad baa la sugayaa, afarta fasal baa la sugi, bal hadda waa intaasoo kulaylkani wax ku keenay, bal waa intaasoo qabowgani wax ku keenay, waa intaasoo dabayshani wax ku keentay. Dee markaa hadday lix afartii fasalba la eego, dee markaa xaq bay leedahay fasal. Welibana yacnii in dee ceebaha marka la fasakhanaya qaadi loo kor yeelo si markaa dee u fasakho ama agtiisa markaa dee fasaq uuga dhaco, Si aanay guryihii markaa dee si sahlay isaga dumin oo aan markaa mid waliba waxaasaan arkay oo aanu u fasaqanin. Fasaqi waa inuu cinda alqaadi oo qofkii qaadiga agtiisa ku fasaqdaa oo arrintii lala hubiyaa, ama dee qaadiga lafdiisuba inuu fasaqo. Dadkana runtii yacnii waxyaalahani markaa hadday yimaadaanna waxaynu dee khiyaar buu qofkii leeyahay, oo masala qofka hadduu waasho oo kale iskama furmaysa haweenaydu, waa inay markaa dee fasaqaato, waana isaga sabri kartaayoo dee nin waalan way isaga sabri kartaa, isagoo waalanna dee haddii la ogeyso way guursan kartaa, iyadoo waalan buu guursan karaa. Imisaa wadaadinan inta loo keenay xidhxidhan dee intuu dabiibay haddana uu guursayo ay fay iska tidhi. Marka in waxa waa la yaabaa dee ay guurla'aanta tahay baa dhici karta, laakiin in laysu qariyo oo mid Yurub lagu soo muday oo caliyada daadinaya tay inta loogu soo xidho dabeetana la yidhaahdo waa lagu guurinaya, taasaan markaa bannaanayn. Haddayse iyadu ku guursaysa iyaday jirtaa. Annagoo magaalooyinkeena ka mida joogna ayaa nin dabaddaa ka yimi baa gabadh soo doonay, gabadhii baa lagu yidhi ninku waa waalaya, maxaa waalidiisa iga galay bay tii Ingiriiskaan ku gelayahay. Marka hadday dee ayagii markaa Ingiriisu jeed yihiin ay markaa iyadu ku gelayso dee waa halkeeda, laakiin in laysu qariyaa ma bannaano. Wa biljunuuni waa li markaa labadii qof midkooduu waasho, waljudaami iyo xanuunka judaamka la allah inaga badbaadiya, walbarasi iyo xanuunka barasa la yidhaha, kullun mid la arko oo min azawjayni labadii zawjee markaa isqabay, in yakhtar hadduu doorto marka uu ku yimaado kii kale inuu faskh nikaaxi hadduu doorto khalasa waa fakarayaayo sidaasuu dee kaga fakarayaa qofkii kale. Ka radqiga kamaa yahbutu siduu ugu sugnaanaya alkhiyaaru lisawji biratqihaa, haddii markaa xubinkii taranka uu hilib gufeeyo aw qaranin ama lafi ay gufayso, bikhiiratihi yahbutu alkhiyaaru lisawji bikhiiratihi, doorashadiisa ayuu munaafasaqa ku sugnaanaya. Kamaa lahaa kamaa yahbutu alkhiyaaru lahaa, sida khiyaarba ugu sugnaanayo bijabihi xubinkii taranka haddii laga jaro, ow cunnatihi ama haddii uu markaas deeciniin noqdo oo uu markaa howlgab noqdo. Waxyaalihii kale ee markaas ayagu aan intaa ahayn ayaga markaa fasaq qofkii xaq markaas u yeelan maayo, oo ayagu wax dee ama maqsuudkii dhimaya ama bilkulliyati u tegsiinaya ayaanay markaa noqonaynin. Baabu sadaaqi, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.